Allah u naxariistay. Waxaa halkani oo ah magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley maanta aaskana loogu sameeyey barasaabkii saddexaad ee gobolka Gabiley, Cali Aw Aadan Meecaad, oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Maantana jinaasadiisa lagu tukaday halkani. Waxaana aaskani qaran kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, boqolaal ka mid a dadweynaha reer Gabiley iyo asxaabtiisii. Waxaanay dhammaanba tacsi u direen ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Cali Aw Aadan Meecaad.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan joognaa tacsida Allah naxariistee Cali Nuur Aadan Meecaad oo geeridii ay ugu timid waddanka Ingiriiska oo maanta la keenay halkana lagu aasay. Ilaahay u naxariisto. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Aadan Meecaad, ubadkoodii iyo waddankii dibadda meelay joogaanba, sidoo kale bulshada reer Gabiley iyo bulshooyinka reer Somaliland, oo ahaa sidaa hore loo sheegay barasaabkii saddexaad ee gobolkan, horena wax badan ugu qabtay ummadda reer Somaliland markay noqotay xilligii Berbera ka shaqeyn shipping line-ka iyo markii uu joogay gobollada koonfurtaba. Sidaa la sheegayna qof khayr badan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley tacsida anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda iyo tii madaxweynahaba, waxaan leenahay dhammaan Ilaahay sabriyaman ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Ilahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Gabileyba, waxaan tacsi ka dirayaa geerida Ilaahay ku oofsaday Cali Aadan Miicaad oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley. Ilahay waxaan uga baryayaa in uu naxariis janno siiyo, kitaabkiisana midigta uga dhiibo, martida Rabbi agtiisa lagu jecel yahayna Ilaahay ka dhigo, una naxariisto eheladii iyo caruurtiisii iyo qaraabada iyo tolkana zamriya iimaan ka siiyo, qarankana ka siiyo, inagoo dhanna samri iimaan Ilahay.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii saddexaad ee uu gobolkan Gabiley yeesho intii gobolnimada loo magacaabay. Waxaa ka horreeyey laba barasaab, Barasaab Xabiib iyo Barasaab Rashiid Cumar Sheekh, Allah naxariisto, isaguna dhintay. Aniga waanu soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa qof naxariis badan, wuxuu ahaa runtii qof ehelu cibaado ah, qof dadku isugu mid yahay.
Raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo Cali Nuur oo Aadan Meecaad oo aynu maanta halkan ku aasanno. Wuxuu ahaa runtii shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo wakhtiyo badan oo qarankani waxa weye dhib ku soo jiray, runtii dadkii tacabka badan qaranka soo geliyey ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa barasaabadii gobolka Gabiley ka soo shaqeeyey.
Waxaan tacsi tiiraanyo leh u gudbinayaa qoyskii, carruurtii, eheladii iyo qarankaba. Aan tacsi tiiraanyo leh u gudbinayaa. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno in Ilaahay uu ka waraabiyo.
Runtii waxau ahaa marxuumkaasi mas-uul ummaddiisa u soo shaqeeyey. Maantana waxay ka muuqataa sida bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland ay uga soo qayb galeen janaasadii iyo aaskii. Ilahay waxaan uga baranay Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Qoyskiisa, qaraabadiisa, ubadkiisa, ooryihiisa, bulshada reer Gabiley, bulshada reer Somaliland, dhammaan bulshada uu ka baxay waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Runtii sidaa la sheegay, qof qiimo leh oo bulshada iyo dadkaba qiimo kolu ahaa, mid runtii dalkiisa iyo dadkiisa wax usoo qabtay buu ahaa. In runtii Ilaahay uu xasanaad uga bedelo waxqabadka iyo taakuleynta dadka uu soo shaqeeyey.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marka hore isaga inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo oo uu ka dhigo inuu ku arsaaqo janooyinkiisa kuwa u sarreeya ku arsaaqo.
Ilaahay u naxariisto barasaaba hore ee gobolka Gabiley. Waxaa ka tacsadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaanba gobolka Gabiley. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa jannada firdawso inuu ka waraabiyo. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa marxuum waxay wax weyn soo gashtay gobolkeenna.
Oday reer Gabiley ah, guddoomiyihii saddexaad ee gobolka Gabiley ah, nin qalbi wanaagsan oo inta badan dadku ku soo ururaan buu runtii ahaa. Nin gacan furan buu ahaa, nin intaasoo qof hadday waxbarasho tahay iyo hadday gacan kale gacan qabasho kale tahay bay soo gacan qabtay buu runtii ahaa.
Cali Aadan Meecaad oo ka mid ahaa tiirasha lagu garto magaalada Gabiley, astaanta magaalada Gabiley ka mid ahaa, nin waliba saacad buu leeyahay, saacaddiisii buu dhintay.
Qof ku suntan wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ku suntan, qof rusheeg ahaa aan ku ogeyn. Ilaahay naxariistii jannaa siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ka tegay samir iyo ka siiyo.
Naf waliba maalin bay dhiman doontaa. Waxaan leenahay ehelka, qaranka, qaraabada, dhammaan samir iyo iimaan. Wuxuu ahaa nin weyn oo qaranka u soo shaqeeyey, gobolka u soo shaqeeyey, dhammaan bulshada Somaliland.
Ilaahay subxaana wa tacaala Cali Aw Aadan, Cali Nuur Aadan Meecad ha u naxariisto.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo.
Dhammaan caruurtiisii iyo orihiisii iyo walaalihii dhammaantood saxan ka sii samir iyo imaan Allah ka siiyo. Aad baan u tacsiyeynaa. Waxaan ka tacsiyeynaa gobolka Gabiley oo uu ahaa barasaabkii Gabiley, qaranka Somaliland.
Waxa uu ahaa nin muumina, waxa uu ka baxay qaranka Somaliland. Waxaan ka tacsideynaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii uu ka baxay. Waxaan leenahay samriyo iimaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Aaskii marxuum Cali Nuur Aadan Meecaad aynu maanta Gabiley ku aasayno, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo cid kasta oo magaranaysa waan uga taxsadeynaynaa dhammaantood. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cali Nuur Aw Aadan Miicaad, Ilaahay ha u naxariisto. Nin walbana wuu dhimanayaa, jidkaasaynu maraynaa. Waxaan qirayaa, ummaddana u caddaynayaa, annaga isku kalaas baan nahayn, uulaana la wada qoray.
Oo ahaa Cali wuxuu ahaa nin raxima iyo nin aad u waxtar badan sida lasoo sheegay. Ficlanna wuu ahaayo maanta waxaad ka garataa dee gelbiskiisaas. Guud ahaan qaranka Somaliland, reer Gabiley waxaan u tirin lahaa taxsi.
Walaalkeena Allah u naxariisto, jannata firdowsa Allah geeyo.
Cali wuxuu ahaa nin raxima, geed weyn oo hadha oo la harsado oo faamiliyo badan harsadaan ayuu ahaa.
Waanu ducaynaynaa Ilaahay horta jannatu firdowsaha ka waraabiyo, inagana sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariis waasaca Ilaahay siiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan Ilaah uga baranaa inuu jannatulfirdowsa ka waraabiyo, ehlu qabuurkana dhammaantood waan u ducaynaynaa.
Cali Nuur anigu aqoon badan baanu lahaa, dhalinyartii uu gacanta ku hayn jiray baan ahaa. Qof wanaagsan buu ahaa, qof deeqsiya buu ahaa, qof talo badan buu ahaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.